Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer ku tegay xaafadaha Guryasamo, Maxamed Mooge iyo Iftin. Wasiirku wuxuu fariimo u diray dhakhaatiirta faraha ku haya adeega tallaalka iyo bahda horumarinta wasaaradda caafimaadka.
Waxaanu soo maray MCH ka Iftin iyo Guryasamo iyo Maxamed Mooge. Shaqaalaha caafimaadka waxaan farayaa qof kasta oo halkaa goob caafimaad yimaada oo tallaalka u yimi, marka ilmaha tallaalka la siiyo waa in markiiba la diiwaangeliyaa. Haddii aad istidhaahdaan hadhowbeyd xagga dambe ka tirsan oo quraaradaha maran ee tallaalka dhammaaday tirsan doonto, halkaasina ka soo saaray intaad tallaasheen, waa khalad. Ilmihii la talaalay waxaa laga yaabaa nambarkii guud inaa heshaan, laakiin ilmihii la talaalay wixii sanad jir ka yar ka weyn heli maysaan da-doodii. Waxaa muhiima ilmo kasta oo la talaalo in la diiwaangeliyo. Ta labaad, dadka talaalaya wax kormeerayaal baa ayaa jira iyana dabagelaya inay hawsha qabteen iyo in kale. Kormeerayaasha waxaa la doonayaa inay hawshooda gutaan. Waxaa laga yaabaa maanta halkan inaanu joogno, iminka Guryasamaanu joognaa, berrito waxaa laga yaabaa inaanu meel kale joogno, berri waxaa laga yaabaa inaanu Burco joogno ama Ceergaabo ama Boorame. Waxa weeye waa in mas-uuliyadda layna saaray aynu ka soo wada baxno. Midda kale aan ku shaqaalaha ku adkeynaya waxa weeyaan, marka ilmaha la talaalo markiiba ha la diiwaan geliyo. Vitamin eeda ayaan laga ilaawin. Vitamin eedu waa muhiim iyada in loo raaciyo ilmaha, sidaa ogtihiin dhammaantiin. 9 bilood ilaa 9 sannadood weeye tallaalka carruurtu, da-doodu waa intaa, 9 bilood ilaa 9 sannadood.
Guleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.